Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabis iyo isku shaandheyn ku sameeyey agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya si loo dardargeliyo howlihii socday. Mudane Xamse oo cugsanayo qodobada 119aad farqada D ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimayaasha hoos ku xusan: Mudane Yuusuf Cali Maxamed, xogeyaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga; Mudane Maxamed Saney Dalmar, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha shaqada iyo bulshada; Mudane Cabdicasiis Cabduqaadir Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha; Mudane Guuleed Cabdijaliil Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa; Mudane Yuusuf Xasan Isaaq, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada; Mudane Maxamed Xasan Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha.